Ururka horumarinta degmada Duruqsi oo ka dhisan qurbaha islamarkaana gacanta ku haya dugsiga sare Qowdhan ee degmadaasi ayaa dhagax dhigay maktabad cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga sare. Maktabadaasi oo ay baahi weyn u qabeen ardayda dhigata dugsigaasi, waxaana dhagax dhigaasi goobjoog ahaa maamulka degmada Duruqsi, mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay ururka horumarinta degmada Duruqsi, qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sacad Maxamed Qawdhan oo si qoto dheer uga warbixiyey maktabadan cusub ay kusoo kordhinayeen dugsiga sare ee degmada Duruqsi.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu kasoo qayb galnay iskuulkii dee la dhisay, Boarding School oo ku yaala degmada Duruqsi. Iskuulkii ardayda ay ku jiraan. Iskuulkii waxaa ka muuqda runtii baahiyo badan oo ay ka mid tahay hurdadoo kale in la kordhiyo, waayo laba galaasoo la seexdaa jiro oo loo isticmaalay oo kale. Iminka in qolal hurdaa la raadiyo kale iyo qolal ama bakhaar weyn oo storage. Intaa waxaa sii dheer librarygii waa walba loo baahnaa iyo hoolkii imtixaanaadka. Marka dee oodiba sida loo kalo librarygii baan imika horreysiinay. 3dii sano iskuulku socday waxaa qayb lixaad la ka qaatay ururka la UHD, oo iskuulkani dowladdana kuma xidhna, payrollkana kuma jiro. Macallimiintiisa, cleaningkiisa, kharshiyaadkiisa iyo cuntada ardayda boardingkaaba, siaad u arkaysaan hoolashii boardingka waka, waxa bixiya ururkaa la ydhaha UHD. Marka ururkaa runtii waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay khayr ugu bedelo meesha ka soo saareen. Waa dad fiican oo dee wanaaggii ay qabteen 5000 oo mayl bay meesha Burco ka saraysaayo, waa meesha dee xuduudka ah ee iska moogtay miyiga ah. Marka wixii aad soo bixisaan meel fiican bay galaan. Ha ka niyad jabina, halkaa ka sii wada UHD. Aad baad mahadsantiin, idinkaa dadkan u matala dowlad iyo wax kastaba.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray guddoomiyaha degmada Duruqsi iyo maamulka dugsiga sare ee degmada Duruqsi, waxayna si ballaadhan ugu mahad celiyeen ururka horumarinta degmada Duruqsi.
Gudoomiyaha jaaliyadda degmada Duruqsi, Sacad Maxamed Qawdhan. Adduunyada waxa ugu horumar fiican laga gaadho waa aqoonta. Aqoontii uu ka bilaabay maantana uu kusii wado. Waxaan leenahay gurbajoogta inay ku daydaan oo horumar wanaagsan. Maanta wuxuu noo dhagax dhigay librarygii. Waxaan kala halkan uga baaqayaa dadweynaha shicibka reer Duruqsi, maamul ahaan iyo ka shicib ahaan, inay garab galaan oo garab istaagaan.
Saaka waxaa naloo dhagax dhigay librarygii dugsiga. Aad iyo aad ayaanu u faraxsannahay, uguna hambalyaynaynaa guddoomiye Sacad iyo jaaliyadda UHD. Waxaan halkan fariin uga dirayaa wasiirka waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato qaybtii wasaaradeed iyo qaybtii dowladeed, waa inay ka muuqataa halkan.
Waayo maanta waxaana siiseen waxbarasho bilaasha, jiif bilaasha, cunto bilaasha iyo waxyaaba fara badan oo meesha lagu soo koobi karayn. Waxaa maanta noo farcaha meeshii aan wax ku akhrisan lahayn inaan helnay, taasina waa noo sii farxad kale. Marka waxaan leenahay Sacad Maxamed Qawdhan, thank you, thank you sidaad u bilowday iskuulkan.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi oo aynu dhagax dhigaynaa library loo kordhinayo dugsiga sare ee Qowdhan Secondary School.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.